Waa indhoole, aragga naafa ka, isla markaasna waxba arkayn, balse caqabad kumay noqon indhola'aantu, waxaana Rabbi u fududeeyey inuu wax kasta qabsado isagoon arkayn, meel kasta tago isagoon arkayn, isla markaana socdaalo habeen iyo maalin isagoon cidi hagayn.
Ilaahay baan isku xidhaa, waana weysiista. Waa niyadeydun baan ka dhigan saa.
Niyadaad basaa ka dhigan.
Salaadi kama tegeyso ninkaan indhaala.
Habeenkii waa soo gudaya.
Habeenkiibuu gudaya, maalintiibu isaga hadhiya habeen waa isugu midee, waa habeen kolleyba. Marka waa ninka caynkaasa.
Halkan waa tuulada Gatiitaley oo hoos tagtay degmada Harsheekh ee gobolka Daadmadheedh. Maanta waxaan idiin soo tabin doonnaa amba idiin soo gudbin doonnaa qisada Cali Ismaaciil oo ka mid ah odayaasha ku nool tuuladan. Cali qisadiisu waxa weeye inuu indhaha naafa ka yahay, balse caqabadda ka haysata xagga indhaha may noqon mid ka hor istaagtaa howlmaalmeedkiisa gaarka ah. Cali isagoo indhaha naafa ka ah waxa uu qabsan karaa dhammaan waxa uu qabsado qof kasta oo caadiya amba ay indhihiisu ay caafimaad qabaan. Habeenkii ayuu gudaa isagoon cidi horkacayn, maalintii ayuu danihiisa fushadaa isagoo aanay cidi hagayn.
Ismaaciil Ducaale Xirsi baa la yidhaa. Marka anugu markaan soo waan Ilaahay baan isku xidhaa.
Xagee ku nooshaa?
Waana weyse, waxaan ku noolay tuulada Gatiitaley.
Ayaad ku nooshaa? Waay.
Waan soo weysaystaa.
Haddii aan su'aal ku weydiiyo, indhahaad naafa ka tahay?
Waana iska aaminaa.
Indhahaad horta naafa ka tahay, bal maxaa miyaad ku dhalatay, ma dhibaataa ku soo gaadhay? Bal si aad u indhabeeshay nooga war.
Ma qarax baa igu dhacay.
Xillima?
Ciidamadii SNM ee qaraxaas iga soo gaadhay. Dee mid baa igu qarxiyey hor socday. Saasaan ku dhaawac, saasaan ku haa nabarkaas igu gaadhay.
Waayahay, markaa goobo caafimaad iyo wax ma raadiso? Bal goobo ma tagtay?
May. Cidigeysoo maanag hawdkaasumaa laygii aan galay.
Hawdkaad gashay. Caliyow, intii aad ay indhuhu naafada ku haayeen, caqabadaasi kaama hor istaagin howlmaalmeedkaagii, saa cibaadada oo kale, inaad suuqa ka soo adeegato oo waxaa u baahan tahay soo qaadato? Bal maxaa kaa saacida?
Waxba igama hor istaagin.
Waay, saad loo shaqaysataa?
Ilaahay baan isku xidhaa, waana weysiista. Waa niyadeydun baan ka dhigan saa.
Niyadaad basaa ka dhigan. Marka aad soo baxdo ee soo weysiisato ee aad Ilaahay soo tala saarato baad howlahaaga gudataa.
Haa.
Haye.
Saasaan ku tawakalaa. Saasaan ku soo gutaa waajibkayga.
Bal sidee baad ku kala garataa meheradaha?
Meheradana adugu waa iska qiyaas iyo kolba meel qof iga yar caawiyaba.
Laakiin inta badan adaa tagay goobaha.
Haa. Saasuun baan ku fushadaa arrinkayga.
Saasaad ku fushataa.
Haddii aan ka warbixiyo Cali mucjisooyinka uu leeyahay, si aan kuwa indhaha qaba aanay u cibaadaysan ayuu u cibaadaysta. Wuxuu soo kacayaa 3da habeennimuu soo kacayaa, masaajidka ugu imanaysa. Anigu waan indha qabaa, in xoogana waa ahay. Cali waxaan ugu imaadaa masaajidka subax kasta markaan magaaladan alaado. Magaaladan waxyaabaha aan ku arkay Cali waa isagoo xoogla aad buu cibaadaysta. Cid wuxuu qabatay oo dowladoo ka caawisayna ma jirto. Bulshadaa uu la nool yahay ayuunbuu ku dhex nool yahay. Cali waa weeyaan, waana nin xooga, waana nin dee indhala. Indhalaantiisaasaan ka warhayaa. Intii uu indhaha beelayba halkanuu joogay, isagoo yarna halkanuu joogo indhaqaba. Markaa Cali waa ninka caynkaasa, isaga adeeganayo oo iska soconayo, meel ililaha godaniyo tuulada saasuu luuqluuqa wuu kala yaqaanaayo, Ilaahay baa wada, waa nin hala wadaa weeye. Marka waxaan idhaahdaa ninkani aad iyo aad dadka wuu ka dadaal badan yahay, runtii wuu ka dadaal badan yahay. Salaadi kama tegeyso ninkaa indhaala. Habeenkiibuu gudaya, maalintiibu isaga hadhiya habeen waa isugu midee, waa habeen kolleyba. Marka waa ninka caynkaasa, shaqadiisuna waa ninkaa cibaadada badan leh, waa ninkaa imaka xooggaasahee Ilaahay dee xooggiin ka fadhiisay. Waxaanaan odhan lahaa hadday dowlad tahay iyo hadday jaalisada kuwa dabadda dee xigaalka ahee gaar ahaan ugaadh Cumar, waxaan odhan lahaa dee ninkaa waxaa laga gacan qabtaan odhan lahaa. Sababtu waxa weeyaa ninka caynkaasa ninka wax ku falaya dee imaka haddii gabadh loo guuriyo wuxuu noqon lahaa nin dee farcamo oo tarma, xaas muu ma laha dee. Marka waxaan lahaa halaysgarab taagaan odhan lahaa.
Taasaan ku talin lahaa.
Shaafici Shaaciye, tuulada Gatiitaley ee gobolka Daadmadheedh.